Aad iyo aad waxaan customerka ama reer Cedar ka codsanayaa inay customernimadoodii iyo meeshaan adeegeedii waa inay soo ceshadaan.
Waa xaafadda Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis oo shalay laga furay maqaayad casri ah oo loogu magac daray New Cedar Restaurant. Waxa ayna ku taallaa dhismihii guban jiray sannadkii 2014-kii oo dib loo dhisay. Boqolaal dadweyne ah oo xaafadan degan ayaa shalay ka soo qayb galay furitaanka maqaayadan oo ku taalla daaraha dhaadheer hoostooda, kuna dheggan masaajidka caanka ah ee Daarul Hijra. Waxaana wejigooda ka muuqday farxad iyo reynreyn ay ku soo dhoweynayeen dib u howlgelidda dhismahan oo taariikh gooni ah u leh, waayo wuxuu ahaa dhismihii ganacsi oo ugu horreeyey ee Soomaalidu ay xaafaddaa ka iibsato. Siyaad Khaliif Nuur iyo Cumar Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Baarey ayaa maqaayadan si wadajir ah u maalgashaday, waxayna dadweynaha xaafadda degan ugu baaqayeen inay gacmo furan, cunto macaan iyo adeeg sare ay ku soo dhoweyn doonaan. Siyaad Khaliif ayaa ugu horreyn iiga warramay dareenkiisa inuu aad ugu faraxsan yahay dhismahan oo ganacsato Soomaaliyeed ay dib u howlgeliyeen in isaga iyo Cumarna ay ka furaan maqaayadii ugu horreysay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in dib loo furo. Ilaahay baan ku xamdinaqaynaa marka koowaad. Marka xigta, dadkii ganacsatada ahaa ee maal gashtay oo buildingkan dhisay saan u quruxda badan baan u mahad celinaynaa. Sidaa ogtihiin, Soomaalida waa dad tax payer ah oo tax bixisa oo waddanka dhista. Waxaan rabnaa inaan u sheegno communityga Soomaalida iyo ganacsatadaba inay maal gashtaan Minneapolis.
Waxaan kaloo Siyaad weydiiyey in agagaarkooda ay maqaayad dhowr ah ku yaalaan, waxa ay kaga duwanaan doonaan kuwaas.
Maqaaxiyahan waxay kaga duwanaan kartaa, saa ujeedaan, cuntadii oo maaragtay ah cunto fresh ah oo healthy ah oo ka duwan cuntooyinkii kale. Waxaa kaloo leedahay maqaaxidan, saa ujeedaan, view fiican oo runtii aad arki doontaan, parkgii iyo jidkii aad arki kartaan oo maraayadihiisa ay aad u waaweyn yihiin, nadaafaddii buildingkiiyo cusub. Waxaan rabnaa inaan customer service fiican aan keenno, aan ka caawinno customerka Soomaalida iyo cid walbaba ajaaniibta inaan maaragtay soo dhoweyno.
Cumar Baarey ayaa isaga oo ku faraxsan in dhismahan oo 7 sano ka hor ka gubtay ganacsina uu ku lahaa inuu maanta dib u howlgalay, wuxuuna ii raaciyey adeegyada ay maqaayadan ka heli doonaan dadka u soo cunto doonta.
Waxaan leeyahay meeshaan buildingkan aan hadda dhex taaganahay waa buildingkii aad igu taqaaneen oo ahaa Otanga Grocery oo guban jiray 2014kii. Maadaama aan ahaa raggii maamula dukaankaasi wax ku lahaa oo raggii hantida wax ku lahaa, maantana dib iigu suurta gashay inaan makhaayadda Cedar, New Cedar aan ka furo. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Marka labaad waxaan inii sheegayaa dadka Cedar degan, waan ogahay waa yeellaa u badan, rag iyo dumarba leh. Waxaan ku maaragtay aan Ilaahay aan ka codsanaya ama aan ku dadaalayaa inaan cunto fudud oo ayagu anfacdo ama ayagu ay ka helaan aan ku samayno, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, anaguna Ilaahay nagu garab galo. Meeshaas waxaan keennay dad ajaaniba oo gabadh ay ku jirto muslina oo Caraba oo keeni doonto, haddii Alla idmo, cunto booyin badan oo ay ku samayn doonto cuntooyin badan oo cuntooyinka maaragtay dadka ajaanibka ay cunaan, ay Carabtana cunaan, ay ka heli doontaan. Ayaguna dib baan maaragtay ayagoo menugoodii iyo waxoodii leh maanta, maadaama open house ay ahayd oo aan ku diyaargelin, dib baan inagu soo saari doonaa.
Qaar ka mida dadweynaha xaafadan degan ayaa aad u soo dhoweeyey furitaanka maqaayadda New Cedar Restaurant, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa makhaayaddan Ilaahay uu barakeeyo, yacni oo cunnada aan ka cunayno cunno fiican bayna siiyeen. Waa maanta waa grand openingkii weeye.
Insha Allahu maqaayadan cusub waa u ducaynay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa wax khayr badan, nimco iyo barwaaqo. Dadka ku soo qayb galna khayr Allah siiyo. Waa maqaayad cunto macaan waaye oo laga furay Cedar oo Minneapolis.
Waxaan leenahay dadkii ku xidhnaan jiray meesha dukaanka iyo dadka kale codka iyaga maqlayaaba intuba inay soo camiraan. Service fiican baad ka helaysaan, insha Allah, biidnillaahi kariim. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaada.
Customerka ama reer Cedar ka codsanayaa inay customernimadoodii iyo meeshaan adeegeedii Waa inay soo ceshadaan. Annaguna diyaar baan u nahay inaannu si joogto ah aan maaragtaa meeshaan uga mid ahaano.
Hodheelka kan hadda aad arkaysaan oo cusub oo aan ka qadaynayno, qadada maanta aanu ka cunaynaa waa Allabari. Allabarigaas waa dukaankii hilib xalaalka ahaa oo weligeen aan naqaanay oo aan soo joogi jirnay oo Cumar iyo raggii lahaa ay lahaayeen. Haddana waxaa loo beddelay hodheel baa loo beddelay, cuntaa loo beddelay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid lagu najaxo oo lagu barwaaqoobo inuu noqdo.